Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qeybtiisii koowaada maanta kusoo qaadanayno waxyaabahaan isleenaha asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Waa koobka Africa oo maanta quarter finalkiisi bilaabanayo. Waxaa lagu bilaabi doonaa Mali iyo Senegal. Ciyaarta waa 30 minute kadib, duu Ilaah yidhaahdo. Cameroon iyo Moroccan way wada ciyaari doonaan. Waa ciyaar aada u xiiso badan. Waxaa la galay waktigiisa ugu xiisaha badnaayaa la galay oo waxba aan laysu reeban doonin. Intaas markaan uga soo gudbay ciyaaraha Africa, shalay waxaa la dhammaystiray, xalay markay u ahayd dadka qaar, dadna shalay, Antoine Semenyo. Antoine Semenyo oo xirtay lambarkii laacibkii cajiibka ahaa ee Manchester City, Ivory Coast laacibkoodii, waa legend Barcelona, Manchester City legendkoodii, lambarkiisii uu xirtay Antoine Semenyo. Aniga waxay ila tahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay ninkaas inuu na xasuusiyo laacibka, maadaama aan nahay taageerayaasha Manchester City. Ninkaas Manchester City wax badan usoo qabtay, wax badan ka soo saaciday, koobo badan inay ku guulaysata ka soo saaciday, Premier League iyadoon muddo qaadin kasoo qayb qaatay siday Premier League u qaadi lahayd. Waxaasoo dhan oo leysku daray waayo ninkaas. Marka magacaas Yaya Toure Manchester City wuxuu u yahay legendada aadka gudaha Manchester City ugu xardhan uu ka mid yahay. Wuxuu ahaa nin laacib bir ah oo aan la loodin karin, oo markaad aragto wax badan waxa uu ka samaynayo, haddaad aragto meelaha iyo baasaskiisa iyo gooldhalintiisa iyo markaad aragto, wuxuu ahaa nin cajiib ah. Maxay Manchester City uga dhigan tahay Antoine Semenyo lasoo wareegidda ay la soo wareegtay? Manchester City waxay uga dhigan tahay dhiig cusub, hub cusub, nin wax badan ku soo kordhin kara Manchester City inay la soo wareegtay Antoine Semenyo. Antoine Semenyo waa dhaliye, waa baaso fiican, waa saacido fiican, waa dhinac walba nin cajiib u ah waayo Manchester City. Marka waxay u tahay ninkan, aniga waxaan isleeyahay lacagtii laga soo bixiyey waa lacag jabanba oo chance waxaa ku qabtaba Manchester City. Faa'iidada ugu weyn waxaa haysata Manchester City, maadaama ay u baahneed oo Grealish ou baxay, oo Cumar Marmoush oo maqan yahay, oo Savinho dhaawac oo dilooday, oo Oscar Bobb oo dhaawac sidoo kale dilooday. Waxaasoo dhan marka Manchester City waxay u noqonee kabsasho aad u weyn, oo dhinac markuu Doku soo jabsado, dhinaca kale nin soo jabsanaya Manchester City ma joogin. Waa arkayna hadda ciyaartii ugu dambeyso barbara ay galayeen, waxa uu samaynayey wax oo ma ahayn wax oo Bernardo Silva waa soo meelow maro ma dhaqaaqi kariyaba. Waxa uu meesha ugu hayo waa legend hore, aniga saasaan isleeyahay. Laakiin Manchester City waqtal xaadirkan waxay u baahan tahay nin dhaliyo ah, nin weerarkiisa uu dhammaystiran yahay, sida Doku oo kale markuu soo galo ou Haaland u dhammaystiro u yahay. Waxay uga baahan tahay dhinaca kaleoo bide nin attack inta ka soo qaada ama baaso ama dhaliyay u baahan tahay. Ninkaana labadii oo isku yahay. Marka waxaan isleeyahay Manchester City soo gadashada ninkan faa'iido waxaa ku qabta Manchester City. Lacagta laga bixiya waxaan isleeyahay waa lacag aad u jaban. Ninkan laacibkan wuxuu istaahilay lacag intaas ka sii badan. Mararka qaarkoodna waxaad is leedahay waxyaabo badan oo aan la sheegi karin markay saan yihiin waxaasoo raqiis u yahay. Waxaan is leeyahay marka ninkan Semenyo Manchester City wax badanoo u qaban doonaa, waana nin bannaanka yaalla ninkan. Markaan fiirino gula daafaca Crystal Palace oo Arsenal ay ka daba wareegeysay soo gashay Arsenal, markaan fiirino Arsenal ma daaficay u baahan tahay mase waxay u baahan tahay lambar 9 striker dhammaystiranay u baahan tahay Arsenal? Waxaan isleeyahay Arteta intuu isleeyahay Manchester City iyo difaac helin oo difaacyadeeda maadaama ay dhaawacan yihiin kulligood, intuu isleeyahay ku ciriiri, waxaan isleeyahay chance uusa isgafine ha soo helo dhaliyo dhammaystiran, ha keensado haddii uu rabo koobka inuu usii socdo. Haddii January la gaaranayo dadkii oo wareerinin, haddii mar walba Arsenal mar walba inay malxiis ahaato wax Caqliga galaya ma ahan, ayadoo hubkaas, laacibiintaas oo kuwa fadhiya iyo kuwa ciyaaraya kulli ay yihiin dad dhammaystiran. Marka waxaan isleeyahay uma baahna daafacaas, waxay u baahan tahay dhammaystiray u baahan tahay. Barnaamijkan waa kii koowaad. Intaan barnaamijka labaad ku kulmi doono, waxaan is leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.